Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinkaynu carreedeg waxaa ugu dooroon garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo isla soo taagayn Habar Yoonis la gumeeyey, Somalilan oo soo bandhigtay wixii ay ka qabatay gobolka Sool, maxaabiistii ugu badnayd oo laga sii daayay Laascaanood, xildhibaanada Idoor ee Xamar ku sugan oo gaballa ka caddeeyay inaanay Sool ahayn harag sakaaro, wadaaddo Muqdisho ugu shiraya sidii loo dayrin lahaa Al-Shabaab, Soomaaliya oo habaar u dawisay dowladda Sweden oo kitaabka la gubtay, duqa degmada Berbera oo la xildhibaan u gacan geliyey dhul danguud ah iyo beeshiisa oo uu u daba ka dhiibay mashaariicdii degmada, Etoobiyaan laga soo deebiyey Sacuudiga oo soo gaadhay Ardasababa, Liibiya oo isu soo dumaysa Carabtii kala dabaysatay, Ruushka oo dabada kaga dhacay danjirihii Lithuania uga ceelayay Moscow, iyo weliba Sergey Lavrov oo sheegay in reer Bogox ay dhowaan isku mudhaxsan doonaan. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inaanu marnaba dhacanta ka rogi doonin dalka firxadka ah ee Sweden, kaas oo gugii hore nafta u soo fooloriyey sidan iyo gaashaanbuurta biirabiiraha ee NATO. Erdogan ayaa gaballa ka caddeeyey inuu dalkaasi yahay mid aan rabbi iyo ragtoonna aqoonin, islamarkaana noqday qaar ku jeesjeesa kitaabka maamuuska leh ee Qur-aanka Kariimka. Turkiga oo ah kan labaad ee ugu tukaroon biirabiiraha waqooyiga badda Atlantika, gaar ahaana gaashaanbuurta NATO, ayaa sheegay in falkii kitaabka ee beesabtidii dabka lagu sudhay uu ahaa mid muujinaya sida ay Sweden u tahay dal weeraray, islamarkaana mudan inaan weylaalis loo dhigin. Xukuumadda Ankari haatan kadib dhagaha ayay ka furaysan doontaa baa la yidhi tawaawac kasta oo ka soo yeedha sidan iyo Stockholm oo waayahan u goolmoonayd in bocaad laga siiyo hooska ay hadhsadaan gaashaanbuurta NATO. Sabtidii doraata ahayd ayay ahayd kolkii ninka daandaansiga badan ee midigta fog lagu sheega uu si jeesjeesa qaraf u sudhay kitaabka hadalka Eebbe ku xadhan yahay. Waxa uu si gaara falkaas dabaalnimada ah ugu sameeyey afaafka hore ee cabuudha uu Turkiga ku leeyahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Ninka ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Sweden oo habeenkii xalay soo dawiyey waris bihinbihin iyo weliba boodh isku qarina ayaa sheegay inaan raalli ka ahayn wixii uu ninkaasi falay. In la wadi jirayba ninka aafaadka qaba ee kitaabka alle dabka ku dhejiyey ayaa la arkayay iyadoo ay askartu goonyaha ka tuban tahay xilligii hawshaasi falayey. Waxaa la sheegaya in hadalka ra'iisul wasaaruhu uu yahay mid uu melagii galay oo aan ka imanayn laabta iyo weliba wadnaha midna. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ninka magaciisa la yidhi Sergey Lavrov, oo dharaartii maanta ahayd ka dhurmaayay meel bacaad lahayd, ayaa biniixiyey inay reer Bogox haatan kadib isku mudhuxsan doonaan, islamarkaana ay wadageli doonaan dagaal iyo dirir la yaqaan. Wuxuu sheegay in Moscow ay in badan ka warwareegaysay guluf ay kaga halceliso daandaansiga qolyaha reer galbeedka, balse ay haatan daniba badday colaadda ay lalabeen. Lavrov ayaa intaa ku daray in Maraykanka iyo waxa daba ambuulanima ay ku dadaalayaan sidii loo jijiir bixin lahaa tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, kaas oo uu ku sifeeyey hayindu leh oo iscelcelinaya. Wuxuu sheegay inuu Ruushku haysto wax kasta oo docdiisa uu wax iskaga rabayo, islamarkaana uu diyaarsaday dogobyo waaweyn iyo weliba dab aad u daran. Wuxuu intaa ku daray inay adeegsan doonaan dhiro dhabatada waxay nabtaa haddiiba ay ka wadi weydo, islamarkaana laga deen waayo qoryoqoryeynta lagu wado. Sergey Lavrov ayaa sidoo kale sheegay inaanay reer Bogox sii odorisin waxa kaga imaan doonaa dagaal ay docdiisa u soo dumaan, isaga oo sheegay in Ruushku uu guntiga giijisanayay soddonkii guuh ee ugu dambeeyey uu soo kabtay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xukuumadda Somalilan ayaa markii ugu horreysay ka hadashay socdaalka uu magaalada Laascaanood ku yimi garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo aan muddo 15 gu'a cagaha soo dhigin magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka ee Somalilan, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay garaad u dhashay kana soo jeeda Somalilan. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale yahay nin u dhashay ceelka Somalilan ee gobolka Sool. Wuxuu sheegay inuu yahay garaad sooyaal taariikhi oo aad u dheer ku dhexlay bulshada reer Somalilan. Wuxuu sheegay inuu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali mid ka mid a garaadada ugu tukan weyn geyiga Somalilan. Wuxuu sheegay inaanay wax dhibi ku jirin inuu garaadku soo gaadho gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Cali Mareexaan ayaa garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo garaadada kale ee soo gaadhay Laascaanood ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo kobaca ballaaran ee uu heegsanayo Somalilan. Wuxuu u soo qaatay haddiiba ay bilo ka shaqeeyaan ama ay dagaal hudiyaan gabaygii ahaa Duuggeeda bele wuu helaa ninuu dadaala. Wuxuu sheegay wasiirku in loo baahan yahay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali qaybtiisa ka qaato dejinta iyo xasilinta arrinta in dhowaalaba ka taagnayd Laascaanood, maadaama uu yahay garaad dhaqameed reer Somalilan. Mar wax laga weydiiyey wasiirka waxqabadada ay Somalilan ka hirgelisay gobolka Sool, gaar ahaana dhanka wasaaradda uu hogaamiyo ee waraabka iyo biyaha, ayuu wasiir Cali Mareexaan waxa uu ku sheegay in teer iyo intii Somalilan gacanta ku haysay gobolka Sool ay wasaaraddiisu ka hirgelisay ku dhowaad 44 ceel oo hadda si buuxda u shaqeeya lagana cabo. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba saddexdii maamul ee Somalilan uga horreeyey halkaasi ee Puntland, Soomaaliya iyo maamulkii gumaystaha ee Ingiriisku ay guud ahaanba gobolka Sool ka faadhfaadheen ama ka malaqbooriyeen saddex ceel oo keliya. Wuxuu intaa ku daray inay Somalilan gobolka Sool gacanta ku dhigtay kiyo saddex ceeli ku yaalaan. Wuxuu sheegay inay haddana tirada ceelasha gobolka Sool yihiin 47 ceel oo dhammaantood bulshada reer Sool ka durduurtaan xilli kasta. Wuxuu sheegay inaan qofna xaqiri karin, sidoo kalena qarin karin waxqabadada taagta iyo tukurta leh ee laga hirgeliyey gobolka Sool. Wuxuu sheegay in cid kasta oo leh Somalilan halkaasi waxba kama qaban ay yihiin kuwa beenalayaala, islamarkaana iska indhitiraya waxqabadada dalka uu u qabtay halkaasi. Wuxuu sheegay in cid kasta oo beeninaysa hadalkiisa ay u furan tahay inay warbaahinta isa soo taagaan, isla jeerkaasna ay warkiisa gaballa ka caddeeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay Cali Mareexaan inay guud ahaanba dhanka waddooyinka magaalada Laascaanood ka jiri jirtay intii aanay Somalilan iman gobolka Sool waddada dheer ee dhex marta magaaladaasi ee isku xidha Soomaaliya iyo Somalilan. Wuxuu sheegay inay haddana magaalada Laascaanood leedahay dhowr iyo 20 waddo oo heer sara. Intaa wuxuu ku daray inay waxaasoo waddaha yihiin horumaradii ay dowladda Somalilan halkaasi ka hirgelisay. Mar wasiirka la weydiiyey waxaa ka jira arrinka sheegaya inuu gobolkii Sool ka baxay faraha Jamhuuriyadda Somalilan iyo odhaahda sheegaysa inay Somalilan awood ku haysato gobolkaasi, ayuu wasiir Cali Mareexaan kaga helceliyey inaanay haba yaraatee hadalkaasi waxba ka jirin. Wuxuu bitiyey in markii ay Somalilan halkaasi tagtay heshiisii ay la qaydatay, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali adeerkii oo ka mid ahaa dadkii Somalilan heshiiskaasi ay kala seexdeen. Wuxuu sheegay inay Somalilan ka soo baxday kaalinteedii, islamarkaana ay bulshada reer Laascaanood ka faa'iideen waxqabado kala duwan, sidoo kalena aan cid kale laga yeeli doonin wax ka hor imanaya qarannimada Somalilan iyo heshiiskii halkaasi hore loogu kala qaytay. Isaguna 15 gu oo ciralle ka dhashay, sidoo kalena uu dibadmeer ahaa garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu maanta soo gaadhay ceelka Laascaanood. Waxa uu sara kacay dad biyo maanya, kuwaasoo qalbi xaalan iyo laab culan ku soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo aanay iliya baal saarin intii wiil ka ciidaminayey, isagoo ka boqoolay gobolka Sool gugii 2017-kii oo Somalilan mahoobiday Laascaanood. Garaadka ayaa hadalla tabaatiiga u jeediyey bulshadii soo gelbisay, waxaana uu taataabtay talada beelaha Dhulbaante maamul samayn loxos ah oo laga malaq boodhin doono deegaamada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, doorka Somalilan ee gobolka Sool iyo docda ay geediga u lalabi doonaan haddiiba ay talo wax iskaga dayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ugu horreyn sheegay inuu ka jawaabayo hadal ka soo yeedhay siyaasi Cali Warcadde oo ahaa wixii aad ka diideen aabbahay lixdankii, kaasoo ahaa laayaa garaad, aniguna maanta waxaan idin leeyahay laayaa Isaaq. Wuxuu isu majiiray kala gurka beelaha Idoor, isagoo bitiyey in oosha Habar Jeclo ay leeyihiin ood wadaa, kuwaasoo dhulkii ugu badnaa naga haysta buu yidhi. Hadday dhahaan maanta Dhulbahantay dhulkooda inta hodhay ha looga tago, waannu ka reebanaynaa Isaaq inta kale. Wuxuu intaa ku daray in beesha Habar Jeclo ay Dhulbahante taqaano oo intooda kale ka badiso, waayo waayadeed waxay dhahaan buu yidhi annagaa qabi jirnay Dhulbahante oo qali jirnay oo qarin jirnay. Mar kale waxa uu garaadku ku muusanaabay in beesha Habar Yoonis la gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, isla jeerkaasna aanay annaga waxbana dhaamin. Wuxuu sheegay haddiiba Habar Yoonis laga soo sheego Dhulbahante dhulkooda ha loo daayo, iyana Isaaq waa ka soo reebanaynaa. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku dibinjaaqay garaadku inay isbaran doonaan beelweynta Habar Awal oo u biniixiyey inaanay horey isu oqoon oo geeloodu wada daaqin oo soo guddada iyo caddada kala doonan jirin oo aanay ciyiisa siin. Intaa waxa uu dhaafay garaadku, waxaa la yidhi buu yidhi dibiga doolood dhegihiisu wax xun ma maqlaan, indhihiisuna waxsan ma arkaan. Wuxuu sheegay inuu habeenkii maqlo dibigaasi, waar lo'da ha loo roonaado, waar aroorta ha la waraabsho, goor horena ha la kaxeeyo. Wuxuu intaa ku daray marka ceelka la geeyo ee lo'da inta irmaan iyo inta jilicsan la waraabinayo ayaa isaga la gees garaaca iyada oo marka u dambaysa biyaha lagu sii daayo. Dibigaasi buu yidhi garaadku marna lo'da ayuu eegaa marna biyihii, waxaana uu ka daba cararaa lo'da isagoo aan biyihii ka haagin. Ugu dambayntii wuxuu sheegay inay taasi ka dhigan tahay beesha Idoor waxaannu ka maqalnaa hadal wanaagsan iyo garowshinyo, hase yeeshee indhahayagu wanaag kama arkaan. Warkeena labaad intaynu gudbi doona daawada waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii sooyaalka iyo taariikhda ee Maalingaal oo aad hadda ayaa kala socotaan Aleen TV.